Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya Cabdiqaadir Firdhiye markuu gaadhay magaalada Nairobi kulan la qaatay Cabdiraxmaan Ciriya, sidoo kale beesha caalamka ku cadaajisay inuu maxaabiista sii daayo. Somaliland iyo SSC Khaatumo markii ugu horeysay najiido rasmiya ka gaadhay isdhaafsiga maxaabiista. Xilima ayaa la isdhaafsanayaa? Maxay tahay saraakiisha SSC Khaatumo ay ku dhegtay iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo diiday guud ahaanba inaan la kala reebin maxaabiistii ku kala xidhnayd Hargeysa Laascanood oo xilligani guud ahaanba ooda laga qaadayo lana sii daynayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, xilliga la sii daynayo iyo sidoo kale safgarashada labada dhinac iyo shuruudaha Somaliland ay ku xidhay ayaanu halkeedu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale dowladda Israa'iil oo xilligani sheegtay Somaliland inay ku dari doonto xulufadeeda caalamka. Xulufadaasi ay sheegtay inay muhiim tahay in lagu daro Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo dalal kale oo Bakistan ay ku jiraan oo iskaashi galay ayay Israel sheegtay in bedelkeeda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland lagu dari doono iskaashiga Israel, iskaashigaasi oo qoraya haddii dal ka mida lagu duulo in guud ahaanba ay difaacaan. Somaliland oo guul taariikhiya usoo hooyatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya: muxuu yahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro la qariyey kaasi uu ku aaday dalka dabadiisa? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ku jiraan wararka caalamka ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Nairobi waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey kulamo dhex marayey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Kulamadaasi oo dhexdhexaadinayeen beesha caalamka, wakiilada caalamiga ee la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wakiilada ayaa Somaliland u bandhigtay sidai SSC Khaatumo ula heshiin lahayd isdhaafsiga maxaabiista, siday u ogol yihiin iyo inay kasoo dhammeeyaan SSC Khaatumo. Haddaba Khaatumo ayaa lagu xidhay shardiga: haddaad doonaysa inay soo gaadhaan mashaariicda caalamka, maamul goboleed buuxan aan idin aqoonsano, waa inaad Somaliland usii daysaan maxaabiisteeda, annagana annagaa kasoo daynayna, ayay dheheen. Hogaamihii Firdhiye ayaa codsaday aan dib ugu laabtay garaadadeydii, balse waxaa loo sheegay: adaa maamulka iyo siyaasadda iyo midida daabkeeda hayaa, waa inaad ciddaad gowracdana gowraci kartaa, ciddaad sii dayn kartana sii dayn kartaa, amarkaagana xilligan ay kusii daysaa maxaabiista iyagoo ceebla-aan. SSC Khaatumo ayaa xilligan wajahaysa xaalado kala duwan iyo sidoo kale aragtiyo siyaasadeed oo si weyn isaga hor imanaya. Garaadada gobolka Sool qaybo ka mid a waxay qabaan inaan hal maxbuus la sii dayn. Shacabka qaarkood way qabaan, balse beelaha ay ka xidhan yihiin dadku iyo saraakiisha ciidamadu waxay qabaan in maxaabiista la isdhaafsado, muhiimna u yihiin maxaabiista iyaga ka xidha. Firdhiye dhankiisa xilligan waxaad moodaysa inuu si weyn usoo dabcay, islamarkaasna uu doonayo guud ahaanba isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale siday ugu kala haarin lahaayeen dhinacyadu. Balse hogaamiye Firdhiye ayaa xilligan wuxuu noqonayaa shakhsi aad moodid inuu si weyn oo togan oo toosan uga dhex muuqdo siyaasadda guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waxaanaad xilligan moodaa inuu hogaamiye Firdhiye doonayo inuu si weyn xilligan uga hor yimaado tallaabooyinka ay doonayso inay qaado SSC Khaatumo, islamarkaasna uu doonayo hogaamiye Firdhiye xilligan wixii ka dambeeya inuu dadaalo waaweyn arrintani ku miro dhaliyo. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee xilligan ay Somaliland ku tallaabsanayso ayaa waxaad moodaa in ay Somaliland si weyn uga adkaatay SSC Khaatumo Soomaaliya sidoo kale dhan kastaba, iyadoo hogaamiye Firdhiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka maray dhanka wakiilada beesha caalamka, islamarkaasna dhanka hay-adaha adduunku xilligan ay Somaliland si weyn ula jiraan. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodid in uu ku wajahay arrintaasi waxaa ka mid ah in Firdhiye uu sheegay inuu yahay fidmo wale, sida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamka u sheegay: anugu nabad ayaan wadaa, duulaana kuma ihi deegaanadooda, maxaabiistoodana diyaar ayaan ulahay haddii maanta ay soo deynayaan kuwayga. Wax shardiga shuruud aan ku xidhayana ma jirto, iyaguna sidaas leegyaana ku xidhay. Firdhiyo halkaasi lagu yeedhay isagana sidoo kale arrinta loo soo bandhigay, layidhi maxaabiista shardiga shuruud kuma xidhayaan Somaliland, annagaa ka wakiila, idinkuna weydaan shardiga shuruudtoodna aydan ku xidhin ee arrintaasi aa ka tanaasushaan. Haddaba Firdhiye ayaa guud ahaanba go-aankana la qaatay, waxaana la sii daynaya guud ahaanba maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale kuwa Laascaanood ku xidhan waa la sii dayn doonaa, waxaana kala wareejin doonta hay-adda Bisha Cas, taasi oo marin doonta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo sidooda ayay sii ahaan doonaan. Dagaalla hadday dhex marayaanna beesha caalamku may dhexdhexaadin, arrintaasi kamay hadal, balse keliya maxaabiista in la sii daayo la isdhaafsado keliya ayuu mowduucu ku egi.
Waa tahay daawadayaal, haddeen qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ah ee farxadda u leh shacabka reer Somaliland ee halkaadu kula wadaagi doono waxaa ka mid a Somaliland ayaa gashay isbahaysiga ugu awooda badan leh adduunka, kaasi ay ku jiraan wadamada Mareykanka, Argentiin, Khubris iyo sidoo kale Griiga iyo Israel, kaasi oo noqonaya iskaashi xoogan oo dowladda Israel xilligan ay dhisanayso, kaasi ay doonayso inay guud ahaanba tallaabo weyn ka qaado arrintaas. Si kastoy noqotoba, dowladda Israel ayaa iskaashigaas kusoo dartay Somaliland. Haddaba sharciga iskaashigan ayaa wuxuu qorayaa dal ka mid a haddii ku duulaan dalal aan ka jirin iskaashigu in guud ahaanba gacanta la saaro. Somaliland maanta haddii Soomaaliya kusoo duusho ama ay kusoo duulaan dhankaas iyo sidoo kale wadamo kale oo shisheeya sida Turkiga, waxaa u dagaalami doona Khubris, Greeg, Argentiin iyo sidoo kale wadamo Imaaraadka Carabta ku jiro. Dowladda Israel ayaa sheegtay maadaama ay iskaashi samaysteen Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga, kaasi halis ayuu nagu yahay, waa inaan iskaashiga ku daraa Imaaraadka iyo Somaliland, ayuu yidhi wakiil ka socda dowladda Israel. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in si weyn ay arintu isu sii tarayso, islamarkaasna ay noqonayso mid geesaha iyo sidoo kale darafyadu ay si weyn wax uga bedeli karaan tallaabooyinka iyo sidoo kale aragtiyaha ay xilligani ka muuqdo. Isbahaysiga xilligan Somaliland ay gashay waa mid damaanad qaadaya nabadgelyadeeda, nolosheeda iyo sidoo kale guud ahaanba difaaca deegaanadeeda. Somaliland arrintaas waxay u noqonaysaa guul taariikhiyo si weyn ay ugu tallaabsanayso jamhuuriyaddu oo baryihii ugu dambeeyey wajahaysay xaalado iyo sidoo kale caqabado kala duwan oo kaga imanaya dowladaha Turkiga, Chinaha iyo sidoo kale Sacuudiga iyo dalka Qatar. Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligan yeelatay iskaashi caalami, islamarkaasna noqonaysa tallaabo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed, militari iyo sidoo kale dhan kastaba ay u qaaday dhanka guushii horumarka, ayaa waxay farxad weyn usoo jiidaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale qarannimada Somalilandba. Qarannimada Somaliland oo baryihii ugu dambeeyay aad moodaysa inay bulaalaysa, islamarkaasna ay ka kormartay ta Soomaaliya, ayay si weyn u deedinay dowladda Soomaaliya dhicisooday, islamarkaasna ku fashilantay difaaca dalkeeda iyo deegaankeeda, taasi oo tan iyo hadda ay ka adkaadeen maamuladeeda iyo sidoo kale jabhadihii ka dagaalami jiray gudaheeda. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaad xilligan mooda inay kasii darayso, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay sii kobcayso. Daciifka iyo kobaca ku kala socda labada dhinacna waa minus iyo plus kala muuqda adduunka u muuqda. Soomaaliya xilligan guud ahaan bay faaruujinayaan saldhigyadeeda iyo sidoo kale dalkeeda. Hay-adihii Qaramada Midoobay ay ka mid ahaayeen AUSSOM iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya oo xilligan ay faaruujinayaan ciidamada Midowga Afrika ee beesha caalamku ay dhaqaalaha siiso, kuwaasi oo xilligan aad mooday inay si weyn wax uga bedeli karaan aragtida siyaasadeed ee beesha caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu gaadhay guulo taariikhi oo xilligan aad moodinu kaga adkaaday Soomaaliya, kuwaasna waxay u horseedayaan in guud ahaanba madaxweynuhu xilligani ku tallaabsado tallaabooyin kale kuwaasi la mid ah. Hanaanka difaaca iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah waa mid Somaliland ay si weyn ugu baahnayd, maadaama ay usoo miliqsanayeen wadamo ay ka tirsan tahay dowladda Turkiga oo doonaya inay kala tuuraan nabadgelyada Somaliland, xoogna ku muquuniyaan deegaanay u gacangeliyaan Soomaaliya. Garab istaagga SSC Khaatumo, soo dhisidda ciidamada dowladda Soomaaliya, taageeridda dhanka hawada, ballanqaadada iyo la wareegidda shidaalka iyo sidoo kale damaca Laasqoray ee dowladda Turkiga oo guud ahaanba xilligan noqonaya mid si weyn aad moodid in ay dowladda Soomaaliya ugu rajo lahayd, ayaa guud ahaanba rajadiisa lagu gowracay hanaanka heshiiska iskaashiga dhinacyada Israel iyo sidoo kale sugelitaanka kooxda ama iskaashiga dalalkaas. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo hadda waxay wada dadaalo diblomaasiyadeed oo ay caalamka wado, kuwaasi ay doonayso inay wax weyn kaga bedesho hanaan kasta iyo sidoo kale tallaabo kastaba. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddaan intaas kaga gudubno, dhankaas iyo sidoo kale arrimaha caalamka aynu eegno. Dalka Yemen waxaa ka socda dagaalo xoogan oo xilligan lagu sisiqaya deegaanka ama gobolka Sacda. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xilligan la kulmaya hujuumkii ugu weynaa iyo duqeymihii ugu baaxadda badnaa ee lala beegsanaya eerbarada ay iska leeyihiin deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale mandaqadahooda istaraatiijiga. Wadamada Carabta ee Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo kale ayaa si weyn u garaacaya, waxaana jira dagaalo xoogan oo qabaa'ilada ay dhulka kaga qaadeen, kuwaasi oo lagu sisiqaya Maarib iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Gobollo kala duwan oo bartamaha iyo sidoo kale koonfurtaba dhaca ayay xilligan dagaalo ka socdaan. Qabiiladan oo ay taageerayso dowladda Yemen oo ay dabada ka wadaan wadamada Khaliijka ee Mareykanka ayaad xilligan mooday inay gaadhayaan guulo taariikhi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh.
Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo.